Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna ka hadlay madaxweynuhu biyola'aanta dalka ka jirta, isagoona ku sababeeyey in waddanka aanay biyola'aani ka jirin ay ka jirto talaxumo.
Haddaynu doonno biyo inaanu qabanno, magaalada Hargeysa ee dhoweyn way biyalaada, waa xaqiiqa. 30 sano imika dhadhow aynu gobonimadan haysanay, biyaha Hargeysa weyn waa ta ugu weyn. Burco mooye inta kalena waa la mid magaalooyinka biyaraanta iyo berida. Biyo weynaan waayna talaxumayna haysa. Hadday u bato, waxaa loo baahan yahay qadarka lacaga loo baahan yahay ee magaalada imika biyo ku filan 20-ka sano soo socda. Qiyaasta loo qorsheeyey waxa weeye biyo ku waxaan ka badnay 20 malyan oo dollar. 20 malyuunna waa la heli karaa marka la isku wada tago.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay warqad maalinimadii shalay uu soo saaray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, taasi oo saluug kaga muujinaya xubnaha madaxweynuhu magacaabay komishanka cusub.
Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq uu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya, soo daa, si asluubaysan u soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihid, anna keligay ma lihid. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu u raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuur leh ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridkii way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la is ixtiraamo, awoodda joojintana dee meel aanu talaa leeyahay. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan ku leeyahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafo, baarlamaanku way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma odhan. Labada hay'ad baan ixtiraamaya. Anna intii sharcigu ii soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenaya dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey, qaar kuwiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihiin? Shirguddoonka baarlamaanka oo qurihi arrintaa ma aha awoodda. Waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maaha, ku kalun baa la keeni, waa la sixi, waayo sharcigaa saa ogol. Hadday si waadaayaanna waa awooddoodii. Xisbigu wuxuu aniguna iyo dib imaagay madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelaan waxba, sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda kuma jirta, aniga iguma canaanan karaanba, baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha dadka u taalla. Waxa la wuxuu golow soo saaran anu waan ku qanacsanay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli, hadday sii daayaan fiima axsan. Marka wax buuq loo geliyo qaranka oo weliba warqaddaas sida ku qoran la yidhaahdaa ku madaxweynaha, ku ra'iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka. Tolo beesha caalamka xafiiskeedu waa xagee? Waa waxay u cusub beesha caalamka. Haddii ugu Farmaajo waa ku jiraa, ilaa su'aalaha waa ictiraafsan yahay. Beesha caalamka Xamar waa ka tirsantay, waa la ictiraafsan yahay moogta. Arbay dee codsigu halkaaba ku dhacaa oo taladeena marka soo gala. Beesha caalamka laynoo gacan gelinayana warqaddaa ku socota aniga ilama hagaagsanaa, laakiin way la noqotay.
Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay cabasho dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ka muujiyeen hanaankii loo qaybiyey deeqdii waxbarasho ee dowladda Itoobiya ay ugu talagashay ardayda Somaliland.
Cabashada dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ku cabanaya waana la caburiyey, sharcigii baa la diiday, waa kan ma aha. Wuxuu wasiirku soo gudbiyey ee aan ku raacsanahay ee laga fikiray waxa weeye dugsiyada waxbarashada loo leeyahay waa soo dhaweynaynaa dowladaha iyo qaran ahaan, waa soo dhaweynayna iyo mushkilada waxbarada qaranka.
Shaqo weyn bay u qabteen. Ardaydii ay tababareen caalamka oo dhan bay ka qayb gashaa. Waa madaxa maanta ee dalka, si wacan bay u shaqeeyeen. Inay koraan oo xoogaystaan waan ogolahay. Taa waxaa kale waan caburinaya, idinma caburina, waad garab taagana. Maxaynu isku haynaa? Waxaan isku haynaa saddex qodob. Marka hore waa inaad diiwaan gelisaan oo aynu ogaanaa dhaqaalaha aad ka qaadaan dadka, in cashuur lagu yeelan karo iyo inuu cashuur ka yeelayo hor dadka loo danaynayo. Ma hubno inay iyagu lacagtooda ku daraan oo inoo wanaagsan oo ardayda bilaash wax lagu dhigan yihiin iyo inay waalidku lacag aana qaadi karin ka qaadaan. Waa inay dowladdu ogaataa oo ubadka iyo waalidka iyo dugsiga u kala gar qaadaa oo aan dadka lagu dulmin tacliinta iyo dhakhtarada toona, labadaba waa in la ogaadaa. Waa waajibka dowladda. Isdiiwaan geli, waxaad ku shaqaysanay keen aan ogaada wixii uu ku socon karo dugsigaaga iyo noloshaada iyo caqligaada wada qaadan. Wixii dadka dee kayr caadi ku ana ee deg deg uga taajir hadday jirtana dee ka daa.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.